Wafdigan ka socda guddiga taakuleynta iyo wacyigelinta ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo ka koobnaa saddex xubnood oo kale ah Duuliye Asli Xasan Cabaade, wariye Muna Shukri Gaal Eri iyo weliba Cabdulaahi Cali Baar Xoosh ayaa habeenkii xalay ah waxay soo gaareen magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Duuliye Asli Xasan Cabaade oo la hadashay warbaahinta qaranka ayaa sheegtay in shacabka Soomaaliyeed mas-uuliyad weyn ay ka saaran tahay taakuleynta ciidankooda qaranka, wacyigelinta dadweynahana ay u yimaadeen dalkani Koonfur Afrika.
Waxa weeyaan muhiimadda ay leedahayna waxa weeye in horta ruux walba Soomaali ayaa mas-uuliyad ay ka saaran tahay. Ulajeedadana waxa weeyaan inay dadkii Soomaalida ay u huraan naftoodii iyo maalkoodii iyo dhiigoodaba u huraan, yacni in maaragtay dadkii ciidankii si loo tabaabuleeyo oo loo taakuleeyo, si maaragtay nabadgelyo Ilaahay subxaana watacaala ka soko, si nabadgelyo ballaaran loo helo.
Wariye Muna Shukri Gaal Eri oo ka mid ahayd wariyaashii hore ee soo maray telefishinka qaranka Soomaaliyeed, haddana ka mid ah guddiga taakuleynta iyo wacyigelinta qaranka oo dhankeeda warbaahinta la hadashay ayaa xustay in maantakooda dalkan Koonfur Afrika uu qayb ka yahay baraarujinta bulshada Soomaaliyeed si loo helo ciidan Soomaalida uu dhammaystiran yahay qalabkiisa.
Wax la keena iyo in wax la bixiyo, laakiin xataa qofkii fikrad ku jirto inuu dalka wax u qabto. Waxaana loo wada socdaa waxa weeye muhiimaddu in dalkeenii aan dhisano. Dalkiina waxa lagu dhistaa tiirka ugu weyn ee muhiimadii waxa weeyaan waa milatarigii inuu dhisan yahay, oo xuduudihii baa imanaya, oo baddii baa imanaysa, oo waxyaabo fara badan oo xitaa dee bulshada amnigeedii. Marka waa wax muhiim ah, qof walibana og yahay.
Wafdiga ayaa maalmaha uu jooga magaalada Johannesburg ee dalkani Koonfur Afrika waxa uu la kulmi doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada, ayagoo sidoo kale kulan guud la qaadan doona jaaliyadda Soomaalida ku nool magaalada Johannesburg, siduu warbaahinta qaranka u sheegay Cabdulaahi Cali Baar Xoosh oo guddiga ka tirsan.
Waxa waaye wacyigelin baa u imaanay dad jaaliyadda Soomaaliyeed oo South Africa degan. Haddii ay noo suurowdo, waxaan joogi doonaa ilaa 4 beri, ilaa iyo micnaha Axaddaan haysanaa. Meel alla meeshaan tegi karno oo socod ku tegi karno waa tegaynaa insha Allah, deegaanada ay Soomaalida degan yihiin. Waxaa kaloo jirta micnaha oo weyn oo jirta shir weyn oon jaaliyadda la qaadanayna maalinta Sabtida ah.